Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay labadii miisaaniyad sanadeed ee u dambeeyey in 38% ka mid a loo qoondeeyey howlaha nabadgelyada, taasoo uu sheegay marka la eego xaddigaas aadka u badan ee kharashka nabadgelyada in loo fasiran karo in dalku ku jiro xaalad dagaal oo aanu dalku wax horumar ah samayn karin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay miisaaniyaddaas nabadgelyada ku baxda in aanay Somaliland ku iibsan hub iyo saanad military, balse ay ku baxdo keliya wax ka qabashada dagaalada qabaliga ah ee ka dhaca deegaanada Somaliland. Madaxweyne Biixi oo Arbacada 11-ka Sebtembar ka qayb galay munaasabad loo qabtay qalinjibinta ardayda Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama waxa uu sheegay in Somaliland ay weli ku jirto xaaladii kasoo kabashada dagaalada, beelaha Somalilandna aanay is aaminsanayn oo haddii darar colaadeed ay dhacdo ay isku adeegsanayaan hubka casriga ah ee ka baxay gacantii dowladaha, sida uu hadalka u dhigay.
Maanta ta soo socota iyo tii hore waa 38% baa nabadgelyada ku qoran. Mar haddaad aragto dalkiisa dhaqaalihiisa uu ku baxay xagga security iyo ciidamadana dagaal buu ku jira, horumar ma samayn karo. Markaanu ku qoray nabadgelyada iyo howlaheeda 38% maanta ay taagan tahay, caafimaadkeenu waa 6%, weli wax ka dhiman yihiin 5.9%. Tacliinteennu waxaanu ku dadaalay inanu sideedda gaadhno, toddobiyo waxoogay maraysa boqolkiiba. Waxaad tihiin raggaa mutacalimiinta ah, bal dalkaasi haddee xaguu u socda. Haddaba nabadgelyadu maxay ku baxdaa? Hub ciidan iyo military ma iibsano, wuxuu ku baxaa dagaalka deegaamada dhexdeeda. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladdii kasoo gabashadii dagaaladii dhacay. Dadku isma aaminsana, reerihii walaalaha ahaa ee wadadeganaa ee aan weligooda isqadaroofin ayaa hadday ijaar ku urmaan qoryo soo guranaya, hadday isku dhacaan deegaamadii ma bogsoonayso.
Mudane Biixi waxa uu dhinaca kalena ka diiriyey isticmaalka internetka oo uu sheegay inuu meesha ka saaray odayaashii iyo waxgaradkii daacadda ahaa ee wakhtiyadii hore xilliga colaadaha goyn jiray talada waxtarka leh, isagoo sheegay in internetku uu hadda Soomaalida arrimaheeda ka taliyo, dhib badanna ku haya, isagoo sii hurinaya colaadaha dhex mara qabaa'ilka. Madaxweynaha oo ka hadlayay duruufaha dhalinyarada ayaa sheegay in xabsiga weyna Hargeysa ay ku jiraan maxaabiis ka badan 2500 oo 40% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ka yartahay 30 sano jir, kana soo jeeda magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee lagu tuhmayo tacliinta sare iyo dhaqaalaha, laakiin haddana da-yartoodaasi u xidhan yihiin dembiye iskugu jira falal budhcadnimo iyo khalkhalgelin amni oo ay ka mid tahay inay dadka taleefanada gacanta sita dhacaan iyo in iyagu nafahooda iswaxyeelayaan, iyada oo mararka qaarkood ay sababtu la xidhiidho arrimo qabiil.
40%-ka maxaabiista ah marka laba meelood oo qaybiyo, nus baa ku jiray secondary-ga sanadka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa jaamacadda iyo wax lamida. Maxaa dhacay? Xadaaradan cusub baa keentay dhibaatada. Carruurtaasi qofka dariiqa maraya waxay ku dilayaan mobile, hadday kubadooda ciyaaraanna way isdilayaan, midiya isu qaadanayaan, hadday dhaafaanna xaafad xaafad bay u dagaalamayaan. Xaafadihiina markay labadii carruur ay isdilaan, halka xaafadu isku mida ka ahaan jirtay reera u kala baxaya. Dabeetana boliiskii baa la kordhinaya oo boliiskii baa la kordhinaya oo ciidan baa la kordhinaya. Caqligu wuxuu noqday carruurtina way sii fara badanaysaa, waalidkiina shaqo badan ma hayo, boliiskii ardayna isku xiiqeen, jeelashiina way buuxaan. Sidee baynu u bedelnaa maskaxda carruurteenna technologygana khalkhalinayo?
Cajfita Axreed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.